Bilaabaynaa aayadda 70 ka mida suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walamaa jahazahum, falamaa jahazahum, markii uu amba bixiye, bijahaazihim, ambabaxoodii iyo tabaabushayntii ay u baahnaayeen, jacala wuxuu yeelay ama uu dhex geliyey asiqaayata, galaaskii, fii raxli akhiih, walaalkii alaabtiisii buu dhex geliyey. Awrkii walaalkii watay buu alaabtii saaray dhex geliyey. Uma adana, waxaa dhawaaqay muadinun, mid dhawaaqay, ayatuha alciir, safarkaa sii socdow, innakum la saariquun, waar idinku waxaa tihiin kuwo tuug ah. Ogeysiisku saasuu ku dhacay oo lagu soo gaadhsiiyey. Qaaluu waxay idhaahdeen ilmo Yacquub, wa aqbaluu calayhim, walxaal aqbaluu calayhim, iyagoo soo jeedsaday oo qoladii la u yeedhay u soo jeedsaday, waxay ku idhahdeen: maadaa tafqiduun, maxaa weydeen? Waa idinkan tuugta nagu sheegeen. Qaaluu waxay idhahdeen: nafqidu, waxaanu weynay suwaaca almelik, ninka madaxda ah galaaskiisii uu wax ugu miisayey dadka. Ninkii hadlaya wuxuu uhi: waliman jaaa bihi, qofka galaaskaa keenaana wuxuu leeyahay ximlu baciir, awr mugiyoo raashina, wa ana bihi zaciim, anigaana u ballan qaaday oo u damaanad qaaday buui, la waayi maayo, anaa ka waasa. Qaaluu markaa waxay dhahdeen ilmo Yacquub intay soo laabteen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannee, laqad calimtum, dhabnimo waa ogaateen, maa ji'naa, inaanaan imanin, linufsida fi lard, si aanu dhulka u xumayno, wamaa kunnaa saariqiin, tuugna maanaan ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen ciddii ka socotay Nebi Yuusuf, afhayeennadiisibaa waxay yidhaahdeen: famaa jazaa'uhu, haddaba abaalkiisu waa maxay ninka waxaday, in kuntum kaadibiina, haddaa been noqotaanoo qof waxaday la idinka helo? Iyaguna way isku kalsoonayeene. Qaaluu waxay yidhaahdeen: jazaa'uhu, abaalkiisu qofkaa waxaday, ama jazaa'uhu, galaaskaa la xaday abaalmarinta laga abaalmarinaya ciddii waxaday, man wujida fii raxli, akhdu man wujida fii raxli aw istirqaaqu man wujida fii raxli, in la addoonsado un weeye qofka alaabtiisa laga helay, fa huwa jazaahu, kaasi abaalkiisa ah. Kadaalika sidaasaanu najzi aalimiin, dadka dulmiga sameeya annagu reer Yacquub haddaanay saasaanu abaalinaa. Fabada'a biawciyatihim, Nebi Yuusuf wuxuu ku bilaabay alaabtoodii. Dabcan shaqaalihiisii u diray baa ku bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisii iyo alaabtiisii intaan u faragelinin kuwa kale ayuu alaabtoodii ku bilaabay. Uma istakhrajahaa, galaaskii wuxuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisiibuu ka soo saaray iyo awrkiisii. Kadaalika sidaasaanu kidnaa liyuusuf, Nebi Yuusuf ugu farsamaynay ama aanu ugu hirgelinay buu Ilahay wuxuu doonayay. Maa kaana, ma ahaadee Nebi Yuusuf, liyaakuda akhaahu, walaalkii lama hadhi kareen, fii diini ilmelik, ninkan boqorka ah marka la eego sharcigiisa, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Narfacu darajaatin, derajooyin waxaanu kor ugu qaadaynaa, man nashaau, ciddaanu doonno, wa fowqa kulli dii cilmi, mid kastoo cilmi u saaxiibaba waxaa ka sii sarreeya caliim, mid isaga ka cilmi badan.